Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu darkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo weerar cusub ka fuliyey gobolka Gedo, barasaafka Pennsylvania oo dhegaha ka furistay baaqa Trump ee ah in la joojiyo tirinta codadka, dibadbaxyo ka socda magaalooyinka Maraykanka sida Portland, Oregon, Minneapolis, New York, Philadelphia, Chicago, Portland iyo Oregon, kuwaasi oo ka soo horjeeda Trump. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddiyo doorashooyin ah. Mas-uul ka tirsan Puntland oo toogasho lagu dilay iyo weerarkii ugu dambeeyey halkaas naga soo gaaraya. Ciidamo ka tirsan AMISOM oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garo. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in weerar cusub oo duqayn ah ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarka oo loo adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay deegaanka Dhamase oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in duqaynta ay ku garaaceen gudaha deegaankaas oo ay ku sugnaayeen dad u badan reer miyi ah, islamarkaana xoolodhaqato ahaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in duqaynmahaasi ciidamada Kenya ay ku baabi'iyeen xoolo aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Shacabka ayaa sidoo kale bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta duqaymahaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq iyo kan gobolka Gedo oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan ciidamada Kenya ayaa dhibaatooyin xooggan ka geysta koonfurta Soomaaliya, iyaga oo tacadiyada ugu daran ka wadaan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Twitterka waxaa astaan digniin ah saartay fariin uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Slovenia Janez Jansa, kaas oo u hambaliyeeyey Donald Trump, wuxuuna warbaahinta ku eedeeyey in ay xaqiiqda qaranayaan. Shirkadda Twitterka waxay fariintaas ku soo hoos qortay: "Saraakiisha rasmiga ah waxaa suuragal ah in aysan weli ka hadlin tartanka markii fariintan la soo dhigay Twitterka." Janša wuxuu si joogto ah ugu hadlayey taageerada uu hayo Trump iyo shuruucdiisa siyaasadeed tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Slovenia bishii Maarj ee sanadkan. Sidaan horey u sheegnay, codad badan oo laga dhiibtay gobollada muhiimka ah ayaa weli la tirin. Sidoo kale Trump iyo Biden midkoodna ma sheegan guul. Dhanka kale, barasaafka gobolka Pennsylvania Tom Wolf ayaa sheegay in tirinta codadka gobolkaas ay sii socon doonto, inkastoo ay jiraan dadaal ay kooxda ololaha Trump ka hor istaagayaan tirinta. Waxa ay sheegeen in dimuqraadiyiintu ay isku dayayaan inay afduubtaan codadka Pennsylvania. Ku-xigeenka madaxa ololaha Trump Justin Clark ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu ay isku dayayaan inay musuq maasuqaan codadka Jamhuuriga. Si kastaba, ma jiraan warar sheegaya inay dhacday kushubasho. "Iskudayadan lagu wiiqayo hannaanka dimuqraadiyadeed waa mid ceeb ah," ayuu yidhi Mister Wolf oo dimuqraadiga ka tirsan. "Dagaal adag ayaan u geli doonaa sidii loo ilaalin lahaa codadka dadka Pennsylvania. Waxa weliba oo awoodeyda ah ayaan samayn doonaa si aan u hubiyo in cod walba la tiriyo." Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa ka socda magaalooyinka Maraykanka qaarkood, iyadoo xiisadda tirinta codadka gobollada lagu hardamayo ay sii kululaanayso. Booliiska magaalada Minneapolis ayaa xiray dad dibadbaxyey kadib markii ilaa 200 oo qof oo mudaharaad samaynaya ay xireen waddooyin waaweyn. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in kooxdaasi ay ka cabanayeen Donald Trump. Magaalooyinka Portland iyo Oregon ciidamada ammaanka ayaa la geeyey kadib markii dibadbaxyada ka dhanka ah Trump ee lagu dalbanayo in la tiriyo cod walba ay isku bedeleen kuwa rabshado wata. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in dadka qaar ay jebinayeen dhaqaalaha dukaamada. Dibadbaxyo kuwaas la mid ah ayaa ka socda New York, Philadelphia iyo Chicago. Dhanka kale, magaalada Detroit taageerayaasha Trump ayaa isugu soo baxay bannaanka xarunta lagu tiriyo codadka, iyaga oo garaacaya daaqadaha kuna qaylinaya "Jooji tirinta." Sidoo kale dibadbaxyo yar oo tirinta lagu soo horjeedo ayaa laga soo sheegayaa Phoenix oo Arizona Ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkasta ay jiraan baaqyo caalami ah ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy waxa uu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaas. Khudbad uu telefishinka ka jeedinayey Abiy waxa uu ku sheegay in lagu guulaystay in howlgal militari lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi. Dowladda federaalk ayaa horaan xaalad adag oo deg deg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiriiray duulimaadadii aadi jiray gobolkaasi. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yiri in qadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska indhitiri doonin halista weyn. Dowladda federaalk waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan koox yar oo dana gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalka. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay ku soo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta uga jirtay ku dhawaad 30 sano, markaasi oo kadib Abiy uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. TPLF ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen maamulka Abiy in uu marmarsiiyo ka dhiganayo fayraska corona si uu awoodda u sii hayo, maadaama wakhtigiisa uu ka ekaa bisha Oktoobar. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la soo warinayaa inuu bilaabay dadaallo uu ku rabo in wadahadal la geliyo xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk, gaar ahaan xayiraadda saaran qaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiiradiisa arrimaha gudaha inuu hormuud u noqdo wadahadallo xal looga gaarayo xayiraadda dowladda federaalka ay ku soo rogtay qaadka Kenya, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalaha dalkiisa. Wadahadalladaasi ayaa waxaa kale oo qayb ka noqon doonaan wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo, wasiirka ganacsiga Peter Munya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa xooga saari doonaa sidii dowladda federaalk loola furi lahaa wadahadallo lagu wiiqayo xayiraadda qaadka oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus, iyadoo laga reebeen xayiraadihii dib loo qaaday. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo tixraacaya amarkii Uhuru, ayaa kulan la qaatay ganacsatada qaadka Kenya oo iyaguna culeys badan dowladda ku saaraya sidii dowladda Soomaaliya loogala hadli lahaa arrinkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wadatashiyo dowladda dhexdeeda ah kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraadda qaadka, iyadoo dowladda dhigeeda ahna la furi doonto wadahadallo looga hadlayo. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay maalin walba khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, midaas oo horseed u noqon karta gebi ahaanba inay joojiyaan ka ganacsiga qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka horey uga dartay xayiraadda la soo rogay oo la xiriiray cudurka coronavirus. Inkastoo xayiraadahaas la wada qaaday, haddana waxba iskama bedelin xayiraaddii hore ee saarneyd qaadka kaga imaada dalka Kenya. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe madmadow gelisay xiriirkii labada dhinac, gaar ahaan midka ganacsiga, iyada oo dhowaan ay dowladda Kenya ay xayraad saartay in dalkeeda loo dhoofiyo dalagyo iyo alaab looga dhoofin jiray Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal oo dhammaystir u ah heshiisyadii doorashooyinka ee Dhuusmareeb iyo Muqdisho. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020-21 ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kala Axmed Ciise Geele, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zoke, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdulqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Saaqo Aadan Maxamed, Cabdirasaaq Cali Kaahin, Amalal Mustafe Muuse, Maxamed Ibraahim Barre, Cabdi Maxamed Sheekh, Burhaan Cilmi Xirsi, Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Yuusuf Maxamuud, Garaad Yuusuf Maxamed, Mustafe Macalin Cali Salaad, Farxiyo Xasan Cusmaan, Liibaan Cusmaan Nuur. Xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal ee doorashooyinka 2020-21 uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kala ah Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaanshi, Mawliid Mataan Salaad, Faadimo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, Caasho Abuukar Qaasim, Madiine Aadan Malawow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciide Maxamed Muscad, Maxamed Aadan Cusmaan, Faadimo Cabdirasaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Cayduruus Saalax Yuusuf, Cabdulajabaar Cabdulaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geele Yuusuf, Cabduli Cali Cabdulle Timcade, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Dhammaan xubnahaas ayaa ka mid noqon doona guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka iyo heer federaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinuur Maxamed Cabdulle, waxaana la sheegay inuu ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose ee waqooyiga Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in kooxo ku hubaysan bastoolado ay toogasho ku dileen marxuumka xilli uu ku sugnaa xaafadda Garsoor ee magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey toogashada ay goobta isaga baxsadeen falka kadib, waxaana meesha gaaray ciidamada ammaanka. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay shaacisay in marxuum Cabdinuur uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixin dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan toogashadaasi. Si kastaba haatee, maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Gaalkacyo iyo Boosaaso ka dhacayay falal liddi ku ah amniga oo u badan dilil qorshaysan. AMISOM ayaa sheegtay in ciidan cusub oo booliis ah, kuwaas oo ka yimi dalka Gaana, ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan oo qayb ka ah booliiska AMISOM ayaa waxaa la geyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay qayb ka qaadan doonaan sugidda ammaanka doorashada Soomaaliya, iyaga oo ka barbar shaqayn doona ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashada soo socota ee 2020 2021 oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.